Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Walaalayaal, marka ugu horeysa naftayda iyo naftiinnaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala mar kasta iyo meel kasta oo la joogo. Waa dardaarankii Ilaahay innaga inoo dardaarmay, waa dardaarankii Ilaahay ummadihii inaga horreeyey ee kitaabka la sii u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey idinkaba Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ka baqdaan. Taqwada Ilaahayna waa qofku inuu fartoomo awaamirtii Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu u direen, kana joogo oo ka horo oo ka dheeraado manaahidii iyo waxyaabihii ay u diideen Alle iyo rasuulkiisu subxaanahu wa tacaala. Dardaarankaas kabacdi, kelmaddeenna waxay ku saabsan tahay akhlaaq aada u weyn iyo cibaado cadiim ah oo Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa amray layna kana rabo. Waxaa weeye alistiqaamatu cala addiin, in aynu ku toosnaanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Saas baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga amray sala allahu alay wasalam iyo inta raacdayba: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ku toosnow sidii lagu amray adiga Nebi Maxameda sal ly slam iyo waman taaba macak, ciddii ku rumaysay oo ku raacday oo xaggaaga maaragtay ay u soo laabatay diin ahaan. Istiqaamadu marka waxa weeye, walaal, qofku inuu ku toosnaado dariiqa jihatin waaxida, isagoo markaa midig iyo bidix toonna aan uga leexanayn wixii diintu markaa ay amartay. Saasaa marka nabiga loo amray, fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray, hana ku darin hana ka dhimin. Saa darteed baa nebiga sala allahu alay wasalam fii aakhiri xayaatihi ciro yar ayaa madaxiisa ka soo daahirtay iyo tintiisa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waad cirowdaye. Rasuulku markaa wuxuu yidhi sal ly salam, shayabatnii Huudun wa akhwaatuha. Cirada waxa iga keenay waa Suuratu Huud iyo walaalaheed. Aayaddan aynu akhrinayno ayaa Suuratu Huud ku jirta, fastaqim kamaa umirta, macnaha diinta ugu toosnow sidii lagu amray, dhibicna ha ka dhimin, dhibicna ha ku darin. Waa mas-uuliyad iyo xil aada culus. Marka nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay sababta cirada ku keentay inay ka mid tahay awaamirtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa kaga timi weeyaan. Istiqaamada iyo in lagu toosnaado diintu fadaa'il iyo markaa ajar weyn baa laga helaya oo ay leedahay, sida ku sugan xadiisu Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi. Wuxuu leeyahay, nebiga ayaan way ku idhi, qul lii fi lislaami qowlan laa asalu canhu axadan bacdak. Diinta waxaad iiga sheegtaa kelmad iyo hadal cid kaa dambaysa adiga nebiyu aanan weydiin. Bal u fiirsa xadiiskan, nebigu sala allahu alay wasalam haadihi alwasiya, dardaarankaa saxaabigu weydiistay, intan buu ugu soo koobay: qul aamantu billaahi uma istaqim. Macnaa xadiisku wuxuu ka mid yahay min jawaamici kalimi sal ly slam, kelmadaha kookooban ee nebiga sal ly slam Ilaahay ku manaystay oo wax weyn ay soo hoosgudagelayaan. Labadaa kelmadood ama labadaa jumlo, qul aamantu billaahi oo jumlo ah iyo fastaqim oo jumlo ah, labadaasuu ugu soo koobay nebigu sal ly slam dardaarankaa saxaabigu uu weydiistay. Taa marka waxaad ka fahmaysaa halkaa labadaa kelime qofkaas xayaatadiisii, noloshiisii adduunka iyo tiisii aakhiro labadaba wax u kulminaya inay labada kelima yihiin. Maxaa yeelay nebigu sal ly slam dardaarankii dhan intaas ugu soo koobay: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa, allo waan ku rumeeyey, kadibna rumaynta ku toosnow. Oo macnaheedu waxa weeyaan aliimaanu billaahi, qofku inuu la yimaado rumayn alle la rumeeyo. Rumayntu qofka waxna waa faraysaa, waxna waa u diidaysaa. Aamantu billaahi markaad tidhaahdo, iimaankaasi waxna waa ku farayaa, waxna waa kuu diidayaa. Marka wixii uu ku farayana la imow oo waxba ha ka tegin biqadri istidaaca, fattaquu llaha ma stadactum, adoo markaa ku soconaya. Nawaahida iyadaga kulligeed waa laga tegi karaa, oo shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraan ka dhigay oo aynan iska dayn karin ma jiro. Marka waa maxay? Ku toosnow oo aamantu billaahi, wixii ay ku farayso fartoon, wixii ay kuu diidaysana markaa ka tag. Marka waa maxay? Waxaan shaki ku jirin qofka noloshiisii adduunka iyo tiisii aakhiro.
Labaduba marka inay hagaagayaan. Macnaha xadiiskaas keliya ayaa inoo kaga filanba maaragtaayey istiqaamada iyo say u weyn tahay. Waxaa ka mid ah xadiiska Thawbaan, nebigu sala allahu calayh wasalam isagana markaa uu leeyahay: istaqiimuu walan tuxsuu, war toosnaada mana koobaysaan. Oo marka xadiiskaas waxaa laga fahmayaa walan tuxsuu waxaa u jeeda nebigu sal ly slam ma koobi kartaan dhammaan diintii oo dhan. Ilaa marka alla leeyahy fattaquu llaha ma stadactum, waa qofku biqadri istidaacati, isaga meeshii dadaalkaaga kugu dambeeyey inaad la timaado daacaadka, wixii marka awooddaada ka bata Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu xisaabin maayo kuuna ciqaabi maayo. Marka walan tuxsuu, xadiiska istaqiimuu walan tuxsuu waxaa soo hosgelaya sida ka muuqata dhammaan diintiiba waa ku hoos jirtaa weeyaan, hadday tahay caqiidadii iyo hadday tahay cibaadaadkii iyo hadday tahay mucaamalaadkii iyo hadday tahay akhlaaqdii, dhammaan istaqiimuu walan tuxsuu ayay markaa soo hoosgelaysaa oo ka muuqata weeyaan. Waxay leedahay istiqaamadu thamaraad iyo mare laga guranayo. Waxaa ka mid ah hidaaya iyo salaama, qofku hanuun iyo nabadgal inuu helayo adduun iyo aakhiraba, sida Ilahay subxaanahu wa tacala noo sheegay: in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwa yidhi in aladiina qaaluu rabbuna allah, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimo u qiray iyo inuu Allihii subxaanahu wa tacaala addoonka ay u ahaayeen uu yahay, dadkii sidaa la yimaada, Alle wuxuu leeyahay ee ku toosnaada, toosnaan la yimaada, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ay falaa khawfun calayhim fi lmustaqbal, waxa ka horreeya oo aakhira ah ka biqi maayaan oo way nabadgelayaan. Walaa hum yaxsanuun, ay maa faatuu min addunya, wixii adduun ay kaga yimaadeen dad iyo dunyaba u murugoon maayaanoo caloolxumo u qaban mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii dacoodba, daartii adduunya iyo daartii aakhiraba, salaamo iyo marka hidaaye iyo hanuun ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u ballanqaadaya. Waxaa ka mid ah tam'aniinatu lqalbi, qofka qalbigiisu inuu xasiloonaado. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Alle wuxuu leeyahay Alle oo la xuso ayaa waa maxay xasilisaa dadka quluubtooda. Marka qofku haddii uu toosan yahay oo Ilaahay xusayo, qalbigiisi waa degan yahay, wuxuuna ahaanayaa qof markaa isku kalsoon weeyaan. Waxaa ka mid ah tamaraadka iyo miraha laga guranayo malaa'igtu qofka inay ku soo degto, malaa'ikatu raxma, malaa'igta naxariistu qofka inay ku soo degto cinda alxuduur, dhimashada iyo geeridu markii ay ku soo xaadirto, kadibna markaa markii nafta laga qaado inuuba janno hore ka geliyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Dadkii yidhi rabbigeen waa Alle kadibna ku toosnaaday, malaa'ig baa ku soo degaysa. Malaa'igtaas waa malaa'igta naxariista ayaa ku soo degaysa. Maxay ku odhanaysaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxay ku odhanaysaa habiqiinana weeyaan, laa takhaafuu walaa taxzanuu, baqdin ma jirto oo mustaqbalka idinka horreeya, murugana ma jirto wixii aad ka timaadeen oo adduunye ahaa. Ma ujeedaa? Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, bishaaraysta markaa jannadii laydin yabuhi jiray, jannadii laydin yabuhi jirana bishaaraysta. Oo qofku waa maxay? Xuduurkii iyo geeridu markay ku soo xaadirtana malaa'igtaas ayaa waxa weeye hareertiisa taagan. Naxnu awliyaa'ukum, saasay ba odhanayaan, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waa bishaare aad u weyn weeyaan. Ma ujeedaa? Marka qofkii jannadiina inuu gelayo cinda alxuduurna malaa'igtaasi ay hareertiisa taagan tahay u bishaaraynayso ayuu markaa qofku ka helayaa. Istiqaamadu marka, walaalayaal, kelimad afka laga yidhaahdo oo keliya maaha, waa wax kulminaya jamiici jawaanib alxayaa, ee qofka noloshiisii oo dhan iyo dhinacyo dhan badan wax kulminaya oo looga baahan yahay qofku inuu ilaaliyo weeyaan. Waxaa ka mid a marka waxyaabahaas ee qofku uu ku ilaalinayo istiqaamadiisa almuxaafadatu cala salawaat alkhamsa. Waayahay, qofku inuu ilaaliyo salaadihii shantahay waajibkahaa iyo salaadihii kaloo sunnayaasha ahaa qofku inuu ilaaliyo. Maxaa yeelay salaadu awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, sida nabigu sheegay sal slam, qofka maalinka qiyaame markuu yimaado shayga ugu horreeya loo xisaabinaya waa salaada. Fain salaxat faqad aflaxa wa anjax, nabigu saasuu leeyay sal slam, haddii salaadii u hagaagto qofkaasi wuu liibaanay waana guulaystay.
Amaa haddii salaaddii ay qofka ka xumaato, faqad khaaba wa khasir. Qofkaas waa maxay? Waa hoogay waana uu khasaaray buu nebigu leeyahy sal ly slam. Waxaa ka mid a waxyaabaha kugu kaalmaynaya istiqaamada iyo toosnaanta qofku inuu guto xuquuqda iyo waajibaadka lagu leeyahay. Wixii lagugu leeyahay ee xuquuq ahaa, ama diin ha noqoto ama maaragtay dunyaw ha noqoto, usradaada iyo qoyskooda xuquuq bay kugu leeyihiin, waalideynteeda waa kugu leeyihiin, mujtamac iyo bulshadu xuquuq bay kugu leeyihiin. Qofku jamiicu alxuquuq alatii tajibu caleyh, dhammaan waajibaadka iyo xuquuqdii korkiisa ahaanaysay, cid kasta ha ku lahaatee, qofku inuu ilaaliyo uu guto waxyaabaha marka ugu kaalmaynaya marka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha kugu kaalmaynaya istiqaamadii alijtinaabu can almuxaramaat, qofku inuu ka dheeraado, ka fogaado waxyaabihii macnaha xaaraamta ahaa. Maxaa yeelay qofku mar kasta uu daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaalo oo uu xaaraanta ka fogaado, waa mar kasta uu iimaankiisii oo kordho weeyaan. Ila iimaanku wuu siyaadaa waana nuqsaamaa. Iimaanku waa siyaadaayo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyo Alla ka baqa ayuu ku siyaadaa, waa nuqsaamaayo macaasida iyo qofta dunuub iyo markaa inuu maaragta la yimaado wax Ilahay uusan raalli ka ahayn ayaa iimaanku ku nuqsaamaa. Marka qofku haddii uu ka dheeraado muxaramaadkii, iimaankiisii baa siyaadaya, istiqaamadii iyo toosnaantiina arrinkaasi sabab bay ugu noqonaysaa weeyaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha kugu kaalmaynaya ijtinaabu almuxaramaat, cafwan, asidq walikhlaas. Asidqu walikhlaas, qofku inuu yahay qof ka run sheegay camalkiisa iyo iimaankiisa iyo ikhlaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii qof u samaynaya camalka inuu yahay. Inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada. Marka ikhlaas baa laynooga rabaa qof kasta inaan ka mid yihi camalka marka uu samaynayo. Sidqi baa layna ka rabaa. Nebigu wuxuu lehy sal ly slam, ma ujeedaa, oo ina faraya nebigu sal slam: calaykum bisidq, macnaha korkii, macnaha laazima, ismu ficil mar waaye. Calaykum bimacnaa ilzamu, calaykum bisidqi ilzamu asidqa, wa runta laazima ayuu nebigu sal slam. Yahdi ila albir, maaragtay runtu qofka maxay ku hanuunaysaa? Samafalka iyo baarinimada. Waxaa ka mid a waxyaabaha kugu kaalmeynaya asuxbatu saalixa, saaxiib wanaagsan markaa qofku inuu samaysto. Nebigu muxuu ley sal slam: almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum ilaa man yukhaaliluh, oo kama ala sal slam. Nebigu wuxuu ley sal slam, qofku wuxuu ku diin yahay saaxiibkii. Almaru calaa diini khaliilih, qofku wuxuu ku diin yahay oo la diin yahay cidduu hadba la saaxiibo, yuu ku xidhan yahay, yuu la sheekaystaa, yuu la fadhiistaa, qofkaas fiiri, kaas buu qofku kula diin yahay weeyaan. Marka Alle nebigu wuxuu leeyahay ruuxin ha fiiriyo cidda uu la saaxiibayo. Marka qofka ugu kaalmaynaya Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga iyo khayrka qofku inuu dadka ka doorto ee aadan dooranin qof sharka iyo xumaanta iyo belada iyo maaragtay isku dirka iyo namiimada iyo qabiilka iyo wixii la midka ahaa, qof maaragtay markii aad la soo fadhiisato waxa uun kaaga sheekaynaya, kaa iska ilaali. Nebigu miisaankaasuu saaray: almaru calaa diini khaliilih, qofku wuxuu ku diin yahay cidda uu la saaxiib yahay. Marka falyandur axadukum man yukhaaliluh, xadiiskana Tirmidi baa warinaya. Waxaa ka mid ah Ilaahay oo la xusay istikfaarta ee qofku uu badiyo ayaa iyaguna ka mid ah. Qiraa'atu lqur'aan, qofku inuu badiyo qur-aanka inuu akhriyo, oo xataa qofku uu leeyahay maaragtayey macnaha raatib uu akhriyo qur-aanka, jis, laba jis, intuu awoodi karo, saddex, bishii inuu mar dhammeeyo oo laba jeer dhammeeyo ama saddex jeer iyo wixii la midka ahaa. Maxaa yeelay qiraa'atu lqur'aan qofku wuxuu keenaya ile diinta dhan mastarka koowaad aynu leenahay, meesha koowaad oo diinteenna aynu ka qaadanaa waa qur-aanka. Qofku marka qur-aanka markuu akhriyo, macnihiisiina uu garanayo, laa shaka inay u siyaadinayso istiqaamo iyo toosnaan. Maxaa yeelay dee axkaamtii iyo wanaaggii iyo khayaarnimadii oo dhan qur-aankay ku jirtaa, wixii la isaga digaya ee xumaantaana qur-aankay ku jirtaa. Qofku markuu qur-aankii ka caado yeesho oo akhriyo, laa shaka markaa qofkaasi inuu ka helayo istiqaama iyo toosnaan. Waxaa ka mid a ducada, Ilaahay qofku inuu baryo, Ilaahay inuu toosiyo. Mar nabigu wuxuu lehy sal slam: allaahuma hadinii wasadidnii, Ilaahu i hanuuni, wasadidnii ay wafiqni. Sidaadku waa waafiq, qofka in la waafajiyo sida xaqa ee toosan ayaa la yidhahdaa. Marka nabigu saasuu oran jiray sal slam: allaahuma hadinii wasadidnii, Ilaahu i hanuuni oo i waafiqi oo i waafaji markaa sida xaqa iyo toosnaantu marka ay ku jirto. Xadiiskaana Muslim ayaa warinaya. Khulaasatulkalaam, walaalayaal, istiqaamada iyo diinta oo lagu toosnaadaa sabir iyo juhdi iyo dadaal Iyo Alla ka baq bay u baahan tahay. Allah waxaan weydiisanaynaa marka inuu inoo fududay dhammaanteed weeyaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.